Hore horta waa nin Dudublaa. Xamar Madiino Mingiska ninka dhihi jiray Jaamaca Weledi ee jareerka iyo Majeerteenka sheegan jiray Cismaan Maxamuud, nimankaas uu xidhatumi jiray, waa la yaqaanaa, waa nin caan ah. Waxaa la yidhahdaa noocooda, waxaa la yidhahdaa jaama joog baa la yidhahdaa, jaama joog. Doqonnimada, marka doqonnimada, dabaalnimada iyo waalidu waa isku qabiil. Waalida iyo waxaa la yidhahdaa dabaalnimadu waa isku qabiil, wasrabahaan. Ninkan dadka lagu maadsado ahaan jiray oo indhaha adag leh oo dabaal dabaalka ah oo allow yaa nooshi biyo ah soo la garan, waxaad ka dhex arki kartaa hadalkiisa markuu hadlayo kaleeto. Laakiin waxa ayaan darre ah inay dad tamar ka dhigta, tamar ka dayaan. Suldaanku meeshuu ka yimid horta waxa waaye waa Suldaan Fay Cali ama waa Suldaan Mooryaan ama waa suldaan haddii lay ku mingiska, qolada mingisku ay leedahay. Marka hadduuna dhihi lahaa suldaankii mingisleyda, ha waa yeeli lahaa. Hadduu dhihi lahaa suldaankii haddii lay ku leeyahay dadka dumarka caaya ee jugta culus iyo jugta fudud iyo haddii lay ku leeyahay TikToka iyo waa qaadan lahay. Anoo Daar Calasow hadduu yidhaahdo waxaan ahay boqorka baraha bulshada TikToka ee Hawiye, waa ka yeelaya. Nin dameer dabadii ka degay danbaa u geysay. Adna xagga ili horta beesha Isaaq la yidhahdo ama Somaliland ibnu SNM binu Isaaq waxa la yidhahdo, niman baa halkaa geeyey la yidhahdo SC. Dhirbaaxo aan caadi ahayn baa ku dhacday. Waxay maanta taagan yihiin dadkii aad ogeyd ee Hawiye ee ay dumarkoodii iyo carruurtoodii badda dekadii Berbera ku horeen, ee carruurtu ku dhimatay, ee dumarku ku dhintay, ee saddexda maalmood taagnaa, ee qisadii cajiibkaas ay ka baxday, aniguna aan gabay ka tiriyey.
Inta dhaqanka hadda waxaad ii sheegtay Hawiyaha, meesha waxaa iga baxay Hawiyaha dhaqamay leeyihiin oo qabiil walba dhaqan uu samaystay, ugaas, malaaq, imaam, islow. Habar Gidir laba ugaasay leedahay, Ceer ugaasay leeyihiin, Saleebaan ugaasay leeyihiin, Sacadka suldaanay leeyihiin, Saruurka ma aqaan. Maxaa ugu wacan inay samaysan waayaan hal dhaqan oo ay ku midaysan yihiin oo ay ugu heshiin waayeen?
Su'aal weydiiso Habargidir ama waxaa la yidhahda Heraab ee aad tirahda Cali Mahdi ma nin fiicana? Haa. Caydiidna muxuu ahaa? Waa nin fiican. Hadda waa labada iska soo horjeeda. Ka soo gudub wiilasha iyo gabdhaha xabaalaha ka buuxa Muqdisho, meeshada cagdhigtaan oo waa xabaal ah. Nimankii dhalinyaradaas la dilayo iyagu isleeyihiin waa dad fiicanay ahaayeen, wiilasheeni, gabdhaheeni, tolba haye. Labadaana waa fiican yihiin, kuwan aasanana waa fiican yihiin. Sida laysu qabadsiin lahaa haddaad wax ka weydiiso, sida nin Isaaq ah oo aad wax ka weydiisay go'idda oo kalay noqonaya, waa caroonaya, sababtoo ah kulama challenge garay karaan, isuma keeni karaan. Ninka Isaaq haddaad weydiiso war go'istan aad sheegaysay Ingiriis laankana xagee ka tago, se markaad iska sii qalqadin sidoo qof waalan buu noqonaya, waa cararaya ama waa ku caayaya. Dowladnimadii waxa la yidhahdo nidaamkii ummadda Soomaaliyeed ee 2 sannadood hanoo kale iyo Cali Mahdi waa ka diideen. Caydiid waa dadka meesha aan naalo nan dhigay, waa xaqiiqda marka la isku dhaho. Isagii ma daysanin ee haddana iyagaa dilay haddana, oo Sacadkii baa gooni noqday. Haddana Sacadkii laba u kala jabo, ree Hiloole iyo ree Jara. Yaa dilay Caydiid? Iyagii baa dilay. Marka waa dad taladoodu saas tahay. Aniguna intaan diidanahay oo intaa wey abaaldarrada ayaan darra waxay tahay, xitaa waxay ahayd inuu qiro oo uu yidhahdo war ninkii Albarakaad sameeyey Xaashi Weheliyo ahaa. Laakiin abaaldarrada cidda waa ku naqanaa, ceeb kale ma laha. Halkaas ceebay leeyihiin ummadda, anugoo ceebaan leenahay, ummad waliba ceebay leeyihiin. Waxa aan ku xamanaahina waa abaaldarro duulle marka la, laakiin waa dad goba sida kaleeto. Axmed Nuur berigii intuusan Axmed Nuur naqanin hantida uusan nin kale u shaqaynin, kadib uusan sheerka siinin Duduble magaalada Muqdisho laba qofoodoo looga soo hoyo karay oo 10 qofood caawa hadday ri u qalaan, wallaahi aan habeen dambe u qali karin. Waxaa weyaray oo uu qabay ninka la dhihi jiray Muumin oo bangiga ka shaqayn jiray, xaawayarayda xildhibaanka ahaan jirtay berigii hore, iyo Axmed Diini oo ka shaqaynayay ama ka ahaa taliye ka ahaa bangiga ee baalka maxaa lahaye stationka Afardood. Maanta waxaad ogaan kartaa, Maxamuudo, horta holay waxaa laga dhexli karaa dadka Xasan Sheekh Maxamuud taageera caqligoodu inta uu la egyahay, fikirkoodu inta uu la egyahay, dareenkoodu inta uu la egyahay.
Waxa dadnimadoodu ay tahay horta waa ninkan oo kaleeto. Sahmi sahmi qof kasta oo dadka Xasan Sheekh Maxamuud taageerta dib u eg, waa kano aan is ogeyn, weliba waa kan oo aan is ogeyn. Sidaa darteed, Maxamuud, anigu waxaan garan la'ahay waxa aynu dowlad xumo ku diidno, waxa aan abaaraha ku diidno, waxa aan cidlada inaan nolol ku diidno, waxa aan ku diidi kar. War sidee nolol u rabnaa kanoo kale marka uu noo yahay haddee la dhegaysanayo ama uu dad yahay? Far waaweyn buu wuxuu ummadda ugu qoray ninka.
Waa barnaamijkii La Hadal Carab, waana waraysi aad u xiiso badan. Wax badan ayaa kaga bixi doona waraysigan. Aan soo wada dhoweynna waayo arag Islow Daahir Islow Socdaal oo ka mid ah waxgaradka Muqdisho, gaar ahaan beelweynta Hawiye, wax badanna u soo joogay. Ila soo dhoweeye Islowga.
Daahir, waadaad og tahay Laasacaanood waxaa aaday odayaal dhaqan ah oo beelweynta Hawiye ah iyo kuwo kale oo beelaha Soomaaliyeed ah, halka sidoo kalena Hargeysa ay aadeen odayaal sheegtay ama sheegay inay Irir Soomaaliya ay yihiin. Waxay abuurtay qadiyadda Laascaanood wax la yidhaahdo Irir iyo Harti. Bal qadiyadaha noocaas ah iyo aragtidaada iyo odayaasha labada dhinac kala aaday.
Bismi illaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Ramadaan mubaarak. Maxamuud, marka ugu horeysa waxaan kaga mahad celinayaa caasumaadaadan aad ummadda Soomaaliyeed aad ugu tala gashay, aad ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku casuumtay. Kaligay ma ahae, si loo kala saaro wax badan oo isku qasan. Ummadda Soomaaliyeed ku daawanaysa ama hadhow ku daawan doonta, halkan aan ka salaamaya. Waxaan leeyahay salaam Allahi calaykum, uma muxaa Ramadaan kariim. Intaa dabadeed haddaan su'aasha usoo noqdo, Maxamuud, weedhaasi waxay rabtaa in la soxo. Laba dhaqan ayaa waxay kala aaday oo beelaha Hawiye iyo muxuu ahaaye, aan ka soo qaado sidaa u tiri, beelaha Hawiye ayaa waxay kala aadeen qadiyadan dhinac ka ah gooni u goosatada Somaliland oo Soomaaliya dhexda ka goynaysa ee Ingiriiska iyo gumaysiga ku abtirsata, iyo dhinacan kale SSC ee midnimo Soomaaliyeed oo la weerarayo, maalin walba la weerarayo, xataa iyadoo Rabadaan tahay. Laba dhaqan ayaa aaday baa tiri. Mid waxay aaday Hargeysa, midna waxay aaday Laascaanood. Weedhaas haddii aan saxo, sax ma aha. Dhaqanka Hawiye oo wax la yaqaano, waxaynu dhaliilaynay xitaa tan Laascaanood aaday oo ay aan leeyahay saldanadihii ugu waaweynaa ee beesha Hawiye ma aadin, oo Xawaadle iyo Mursade oo kaleta ma joogin, oo labada saldanadaha markii la yidhahdo nambarka ugu sarreeya ah. Waxa laga keeni karana horaan anigu uga hadlayo, war maxaa laga keeni karaa? Laakiin way habbooneed oo way fiicnayd, waa dhaqan nimankaas meeshaas aaday. Dhinaca kalena waxaa aaday Ciyaalfay Cali iyo Mingisley iyo haddii lay ku ron yahay wixii la oran jiray, ma garanaysaaye, Ciyaal Weero iyo wixii lamid ah oo aan dhihi karo waa cay nasab nasabiyadeenay wax u dhibaysay. Oo taas saasa marka labadaasay kala yihiin oo kala aaday ma qabo.
Daahir Socdaal, barnaamijkan Irir Samaale, Daahir Calasow waa taqaanid, nabadoonka ama suldaanka Duduble ama Maxamuud Hayraab, Suldaan Hooley oo dhaqan ku abtirsanayo, suldaanka iyo Hooley ahaa iyo rag baa hogaaminaya. Waxaad leedahay Hooley iyo waa Hooley waa iyo ragga la socda waa Ciyaal Faar Cali iyo Ciyaal Weero. Ma waxaa ku tilmaamaysaa raggan dhan ee Irir Samaale matalaya?
Aad baad u mahadsantay, Maxamuudow. Qur'aan looxaa lagu qoraa, kitaabna waa ku yaallaa, xarfihiisuna waa muuqdaa. Anigoo inaad i dhegaysatay in kale mooyaane, Hooley oo anigu si fiican oo dhan nin Mursadaha, isagoo waa nin Duduble ah. Labadaa reer caawa haddii aad i weydiiso, haddaad dani kaa gasho oo aad rabto inaad ka daba tagto taariikhda nin Duduble ah, ninka ugu horeeya ee aad ka wareysanaysaa waa Mursade, sababtoo waa dadaan ehelnahay, wada degno, aynan maalinna, yani waa dad aan saas isku aad iskugu qasannahay. Holey inuu horta saldanadda markii la yidhahdo, saldanaddu waxay leedahay tixraac.
Waxay leedahay asal aan qarsoomi karin. Anigu waxaan ka soo jeedaa saldanad, abtirsiyaan leeyahay. Waa inaanan dadka waxaan u bixiyey saldanad daba go'an baa waayadan socota, saldanad daba go'an iyo saldanad dhamaysa oo sax ah. Anigu waxaan ahay Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon, Islow Geedi, Islow Jimcaale, ilaa iyo 19 ab baan ku abtirsanaya. Markii la yidhaahdo markaa suldaan Duduble, xaggee ka imaanaya? Duduble maba laha marka ugu horeysa, halkaasay tahay meesha laga niqaashayo. Horta marka koowaad Duduble ma laha suldaan, ma laha islaaw, ma laha garaad, ma laha boqor. Waxay leeyihiin ugaas. Reer ugaaskoodana waa naqaanaa, waa qodob. Laba, anigu ninka la yidha suldaanku meeshu ka yimid horta waxa waaye waa Suldaan Fay Cali ama waa Suldaan Mooryaan ama waa suldaan haddii lay ku mingiska, qolada mingisku ay leedahay. Marka hadduuna dhihi lahaa suldaankii mingisleyda, ha waa yeeli lahaa. Hadduu dhihi lahaa suldaankii haddii lay ku leeyahay dadka dumarka caaya ee jugta culus iyo jugta fudud iyo haddii lay ku leeyahay TikToka iyo waa qaadan lahay. Anoo Daar Calis hadduu yidhaahdo waxaan ahay boqorka baraha bulshada TikToka ee Hawiye, waa ka yeelaya, sababtoo was qabataa, was qaadan kartaa, waa saldanad cusub. Laakiin saldanad dhaqanka iyo nasabka Hawiye abtisiin yeelada waa la kala yaqaanaa. Hoolaya kuu soo haray. Marka Maxamuudow, markii ugu horeysa ee aan arkay malaha waa 5 bilood ka hor baan malaynaya, baan anigu ka hadlay oo aan Duduble kala hadlay oo aan war Dudulow allihiin alle ma yahay, war qofkaan qabta, war ceebtiinuu soo wadaa, war waa laydinka akrinayaa, war Duduble mase ahna la leeyahay, war xishooda oo maanta idinkugu dhowdahaye ma dhoo dhowgan, qabta qofkaan waalan, qabta qofkaan sawirkaa qabta, waayo anigu wasnaqaanaa. Duduble ma yeelin. Maantay dhex taagan yihiin, maantay la wada arkaa, uumiye wada arkay. Waa fadeexad iyo haddii la ku Duduble maanta ceebtan meeshay ka geli lahaayeen Duduble laga rabaa. Waa mahadsan.
Daar Socdaal, Duduble waa beel weyn oo runtii ganacsiga xagga afgaabnida bulshada ay ku taqaan. Ugaas Saciid oo kale haddana waa aqaano, ugaaska Duduble ah, walaalkiisoo dhanka Ceelbur jooga oo ugaaska ahna waa aqaan, wakiilka ugaaskan Ugaas Saciid ah. Laakiin waxaad leedahay suldaan maba lahaaba Duduble oo ugaaskay leeyihiin, wax suldaan layidhaha ma laha Islow Daay.
Waa mahadsantaa. Marka koowaad Maxamuud, horta caawa waxaan rabaa dadka inaan meel inaan u iftiimiyo waa rabaa. Dhinacna waa su-aashaada, su-aashaadan ku horeynaya. Su-aashaadu waxaa tiri suldaan baa Hawiye oo dhan. Marka la yidhaha Hawiye, anigu Qudub iyo Karale moogi, nimankaas kuwa jamhuuriyadda dega, inta sheekhaasha jamhuuriyadda degta iyo Hawiye oo dhan marka laysu keeno, Karalaha degan Soomaaliya inta xorta ah oo Murusade iyo Murusadaha iyo Hawiye oo dhan marka la yidhahdo guud ahaan, marka aan Hawiye isku duubo, anigu inta Etoobiya ku dhex jirta, laakiin inta kaleta Hawiye sidiisaba suldaanba malaha. Maaha Duduble keliya, Hawiye sidiisaba suldaan malaha. Waaba si Duduble oo aan qof qof u aqaano. Waxay leeyihiin nimankaasi, waxay leeyihiin reer ugaasay leeyihiin. Mursaduna waxay leeyihiin reer Islaaw iyo reer Ugaas. Abgaal waxay leeyihiin reer Imaam, reer Ugaas iyo reer Malaaq, saddexdaasay leeyihiin. Habar Gidir hal ma aha, waa laba. Waxay leeyihiin ugaasyo oo Cayr iyo nimanka la yidhahdo ah haddii la ku rooyahay iyo Saleebaan oo laba ugaas. Waa ku itifaaqi waaya inay hal ugaas samaystaan. Marka ma ihinba Hawiye markii la yidhahdo garaad ma lihin, boqor ma lihin, suldaan ma lihin, shuqul waxaas kuma lihin. Waxaan leenahay ugaas markii la yidhahdo inta guud. Abgaala marka waxay leeyihiin reer Imaam oo ay noogu duwan yihiin, iyo haddii lay kuu roon yahay reer ugaas oo jagada labaad, qaybta labaad. Hadda anigu reer Islaam waan ahay oo Mursada, kaalinta koowaad reer ugaaska iska leh, kaalinta koowaad.
Xawaadle iyo Gaaljecel ugaasiyay leeyihiin.
Kulligood waa ugaasyoha. Marka tii kale rabaa inaan raacsado.
Tan aan raacsanaya, waxaa tiri niman waxaa lagu yaqaanaa maal oo run kuwii maaliyadda u sameeyaan nahay. Horta annagu meesha aad naga raadinayso, meesha aad ka raadinayso Duduble, anigu waxaan soo gaaray oo Ilaahay iiga sarreeyo, iyaguna aysan diidi karin, taariikhduna ay nafaraysaa. Cabdi Axmed Nuur Cali Jimcaale Madoobe ayaa ugu horreeyey qof lacag leh oo Duduble ah 1982-kii, markii Maxamed Ibraahim Cigaal xabsiga laga soo daayey ee LC-ga la furay ee meesha ay ka baxday Franka Fuluto oo ahayd waxaad qaadi kartaa dhoofin kartaa, waxaad qaadi kartaa ma soo gelin kartaa. LC-ga markii la furay ee ummadda Soomaaliyeed ganacsiga oo dowladdu ay haystay ee shacabka gacantooda kusoo celisay, Maxamed Ibraahim Cigaal LC-giisi, LC-gii la siiyey iyo waxaa loo dhiibay oo kaleeto, waxaa loo dhiibay franka, waxa la yidhahdaa rugta ganacsiga baa loo dhiibay. Markaas ninka la yidhahdo Xiiray Qaasim, ninka keliya warshad lahaa berigaas bay ayo oo ay saaxiib ahaayeen Maxamed Reer Cigaalaha, wuxuu Maxamed Reer Cigaalaha wuxuu siiyey LC, isaguna Xaashi Weliyuu siiyey. Xaashi Weliye markuu sugay, Axmed Nuur Cali Jimcaale oo Sacuudi Carabiga Jidda banka ka shaqeeya ayuu shaqaale ka dhigtay. Waa Jidda xaruntii ugu horeysay waxyaata Rabbi anigu indhahaygaa saaray, Jidday ku taallaa. Wuxuu yiri: "Lacagta ii qabo, lacagtan ii qabo, bankiga intuu ku siiy ka badan anaa ku siinayo." Sidii ku shaqayn jiray. Laakiin abaaldarrada ayaan darra waxay tahay, xitaa waxay ahayd inuu qiro oo uu yidhahdo: "War ninkii Albarakaad sameeyey Xaashi Weheliyo ahaa." Laakiin abaaldarrada cidda waa ku naqanaa, ceeb kale ma laha. Halkaas ceebay leeyihiin ummaddoon, anugu ceebaan leenahay, ummad waliba ceebay leeyihiin. Waxa aan ku xamanaahina waa abaaldarro Duduble marka la, laakiin waa dad goba sida kaleto. Axmed Nuur berigii intuusan Axmed Nuur naqanin hantida uusan nin kale u shaqaynin, kadib uusan sheerka siinin Duduble magaalada Muqdisho, laba qofooda looga soo hoyo karay oo 10 qofood caawa hadday ri u qalaan, wallaahi aan habeen dambe u qali karin. Waa Xaawiyaray oo uu qabay ninka la dhihi jiray Muumin oo bangiga ka shaqayn jiray, Xaawiyaray xildhibaanka ahaan jirtay berigii hore, iyo Axmed Diini oo ka shaqaynayay ama ka ahaa taliye ka ahaa bangiga ee baalka maxaa lahaye sheeg stationka Afradood. Marka kuwii lacagta u sameeyey baan horta nahay oo walaalkaa waxa ay qabtay marka sideedaba dadku hadday isla dhasheen, darisiina yihiin, way isla jaan qaadaan. Markaad fakri tahay, fakri bay ahaanayaan. Markaad waxhaysatana waa qasab. Marka horta saasay ahayd. Su-aashaadina waa ka jawaabay.
Waata Daahir, arrintan Habar Gidir waxay u samaysan, waxay labada ugaas u samaysteen oo beelaha kale ugaaska u leeyihiin ay ku heshiin waayeen, waan aadaya. Adigu waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Suldaan Hooley goormaa baratay? Maxaas ku taqaanaa Hooley? Shakhsiyadiisa maxaa ka taqaana?
Hooley horta waa nin Dudublaa, waa dadkii abaarihii soo qaxay, abaarihii 1974-tii. Dadka dhahaya 91-dii sax maaha ayuu Xamar soo galay, dadka dhaha sax maaha. Hooley 1974-tii dadkii xoola beeray abaarihii u ahaa. Wuxuu waxaa la soo dejiyey meelahan Sablaale iyo muxuu ahaaye isheeg Dajuumo iyo kadibna wuxuu noqday meesha la yidhaahdo Walaweyn uu soo degay. Xamar Madiino Mangiska ninka dhihi jiray Jaamaca Weledi ee jareerka iyo Majeerteenka sheegan jiray Cismaan Maxamuud, nimankaas uu xidhatumi jiray, waa la yaqaanaa, waa nin caan ah. Waxaa la yidhahdaa noocooda, waxaa la yidhahdaa jaama joog baa la yidhahdaa, jaama joog. Marka naanays waxaa la yidhahdaa naanaysta waa iga maqan tahay, laakiin dabaalnimo sideedana Maxamed mid ogow, Maxamudow, waxaa jira waxyaabo isku qabiil ahaa jira, cudurro isku qabiil ahaa jira. Bahalaha maaragtay, bahalaha hadda masalan family cat marka la yidhahdo, libaaxa, mukulaasha, haddii Ilaahay ku roon yahay shabeelka, waa isku qabiil. Family wolf oo kaleeto, dawacada, eyga, waraabaha, wax la midkaan isku family. Cudurrada waxaa isku qabiil ah xiiq dheerta, hargabka, neefta ama asmada iyo wixii lamida, TB-da iyo wixii lamida. Doqonnimada marka, doqonnimada, dabaalnimada iyo waalidu waa isku qabiil. Waalida iyo waxa la yidhahda dabaalnimadu waa isku qabiil, wasla bahaan. Ninkan dadka lagu maadsado ahaan jiray oo indhaha adag leh oo dabaal dabaalka ah oo allow yaa nooshi biyo ah soo la garan, waxaad ka dhex arki kartaa hadalkiisa markuu hadlayo kaleeto. Laakiin waxa ayaan darra ah Inay dad tamar ka dhigtaan, tamar ka dayaan ama ay waraystaan xataa. War waxaan la yaabay, Maxamuudow, yab iyo ama kaag waxa igu dilay. Waree qofku markuu hadlo waa in aad garan kartaa marka ugu horeysa afka uu ku hadlayo inuu horta afaad taqaano yahay ama aad qiyaasi kartaa ood isdhihi kartaa waxani waa Chinese, waxani waa Ingiriis, waxani waa Faransiis, waxani waa Soomaali. Horta koo waa inaad garan kartaa. Laba, waa inaad garan kartaa qofku marka uu hadlayo inuu waalan yahay iyo inuu fiyow yahay. Saddex, waa inaad garan kartaa markaad ibni aadam buuxa tahay qofku inuu run sheegayo iyo inuu been sheegayo. War qofku waxa uu hadlaya waa inaad odorsi kartaa. Waxaa haddaba aniga hooley maanta oo Maxamuudow ii yahay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, naxdin igu filan dalkaygu. Waxaa far waaweyn ayaa waxaa igu qormay: war dadka aad haysato ee Soomaaliyeed waa kuwan, oo macnaheedu uu yahay waa hooleeyo kaleeto iyo dadka weli sii waraysanaya ee ka koobinaya oo aan horay uga digay anigu noocan oo kaleeto. Waxa ayaan darro ah in aan maanta waxaad ogaan kartaa, Maxamuudow, horta holey waxaa laga dhexli karaa dadka Xasan Sheekh Maxamuud taageera caqligoodu inta uu la egyahay, fikirkoodu inta uu la egyahay, dareenkoodu inta uu la egyahay, waxa dadnimadoodu ay tahay. Horta waa ninkan oo kaleeto. Sahmi qof kasta oo dadka Xasan Sheekh Maxamuud taageerta dib u eg, waa kano aan is ogeyn, weliba waa kan oo aan is ogeyn. Sidaa darteed, Maxamuud, anigu waxaan garan la'ahay waxa aynu dowlad xumo ku diidno, waxa aan abaaraha ku diidno, waxa aan cidlada inaan nalada ku diidno, waxa aan ku diidi kar. War sidee nolol u rabnaa kanoo kale marka uu noo yahay haddee la dhegaysanayo ama uu dad yahay? Far waaweyn buu wuxuu ummadda ugu qoray ninkaasi. War waana kan dadka nool ee ay wax ka maqan yihiin, dalku ka burbursan yahay, waa kan wuxuu la dagaalamayaa midnimadii caqliga u geeya asaga. Marka waa ayaan darro soo baxday.
Laakiin Daahir Socdaal, midda dad badan isweydiinaya waxay tahay beesha weyn ee beesha Isaaq iyo Somaliland oo 30 sano midnimo raadinays oo raadinaysay gooni goosad iyo inay dowlad naqdaan, aadno oo aad og tahay da'deeda intay jirto iyo cumriga maanta ay joogto, inay u sacabtumayso hooley oo ay soo dhoweynayaan, sidee ku dhacaysaa arrintaas? Maxaa bal isqabadsii wax yar, bal ummadda u sheeg sidee waxay leedahay ninkan minkisuu tumi jiray, waa nin minkis tumi jiray oo minkiska ka shaqayn jira, dhaqanna ma aha. Ilaa adno islaantii adna ahayd oo hadda 100-ka sano ku dhow oo aqoonta leh oo ditoreysada ah ayaa u sacabtumaysa oo soo dhoweynaysa.
Waa mahadsanta, Maxamuud. Maamaa waxaa jirta ama xikmad waxaa jirta la yidhaahdo: nin dameer dabadii ka degay dan baa u geysay. Adna xagga ili horta beesha Isaaq la yidhahdo ama Somaliland ibnu SNM binu Isaaq waxa la yidhahdo, niman baa halkaa geeyey la yidhahdo SC. Dhirbaaxo aan caadi ahayn baa ku dhacday. Waxay maanta taagan yihiin dadkii aad ogeyd ee Hawiye ee ay dumarkoodii iyo carruurtoodii badda dekadii Berbera ku horeen, ee carruurtu ku dhimatay, ee dumarku ku dhintay, ee saddexda maalmood taagnaa, ee qisadii cajiibkaas ay ka baxday. Aniguna aan gabay ka tiriyey oo aad ka heli karto gabaygaas YouTube-kayga Daahir Socdaal. In ay maanta gacalo ka soo doonaan Hawiye ee ay waxa la yidhahda ereg werref, waxaan u abtirsanya markaan u tiriyey wixii waxaan u bixiyey erer, waxaan u bixiyey erer werref. Waa nooc, waa waxaan fadhin oo werref leh baan taasaa waxa marka waxay keentay. Marka waa dad dameer dabadii ka degay, dantaa ku kaliftay. Ma wax halkay taagan yihiin bay sheegeen. Beentii baa kashifantay. Taariikhdii dhulkana Ingiriiska ahayd baa sii dhammaanaysa. Haddii Alla idinkeeya SSC baan uga mahad celinaynaa. Maxay adna ku soo hartay? Adna, Maxamuudow, qiso yaran qiso yaran. Horta adna waxay daraasa, horta adna aqoonteedu waa umuliso, waa umulose sare, laakiin waa umulose sare isla markaasna afaf badan ku hadasho, ilaa afar ah, sida saddex, sida Faransiiska, Ingiliishka iyo af Soomaaliga. Adna Anigu aqoonaan u leeyahay, iyadoo bulbul qabaan ogaa. Iska daa Maxamed Ibraahim Cigaal, Maxamed Ibraahim Cigaal oo aniga familkayga u ahaa, familkayga walaalahay ayay saaxiib ahaayeen, walaalkay Absha Socdaal, walaalkay Cabdi Socdaal, walaalkay Cali Socdaal, famila adeerkay Xiiray Qaasim. Marka familaan ahayn, si fiican aan u aqaana Adna. Adna waxay ka dayaysaa, ka raadinaysaa ku sheegaya. Horta waxay u magacaaban tahay afhayeen, waxay u muxuu ahaye, ii sheeg waxa la yidhaahdo wixii Cabdikariim Guuleed wixii loo magacaabay, ii sheeg.
Ergi, ergiga aqoonsi raadinta.
Ha, ergeyga Somaliland ibnu Asalan binu Isaaq
International community.
Ha, bay ugu aadan tahay loo magacaabo. Marka waa ninay ka dhigan tahay. Haddaan wax ka sheegna xataa Isaaq ayagaa nin ka dhigay oo yidhi waxay hogaaminaysaa, muxuu ahaa, gar casteena, gar casteena iyadaa hogaaminaysa. Marka hadhowta lama dhihi karo waa naaga, maxaa naaga wax ka sheegteen iyo noloma imaan karo, cantara baqashkaas noloma imaan karo, iyagaa waa nin yidhi. Marka Adna horta waa taas. Adna marka waxay u soo dhoweysay baan ku barayaa caawa Cabdikariim Guuleed oo hadda la magacaabay baa wuxuu u saaran yahay, waxay ku qaban doorbinay saartay, iskaanay saartay. Waxay qiyaasayaan markaa kan hoolay caqligiisa, fikirkiisa intuu lacag la bay ka raadinaysaa, og tahay kan soo socda waana yahay, waa isku mid way. Waxaa la yidhahdaa Cabdikariin Xuseen, Cabdikariin Xuseen Caruur miyaa ahay? Ilmay. Waxaa la yidhahdaa Cabdikariin Xuseen Caruur. Isaga aabihii waa nin lagu tilmaami jiray nin aan caqli badnayn u ahaa, marka nin aan qaangaarin. Kan Cabdikariimna waa nooca oo kaleeto. Marka waa maaragtay, waxay qiyaasaysaa in ay heshay maanta fursad doqomaysan, jilacsan, baaba'san ay 7-0 ku mari karto Somaali gar. Isla markaas nimankan Sacad la yidhaahdo ama Habar Gidir sideeda waxa la yidhahdo erer erer haddaad aragto waxa wadwada waa nimankan Habar Gidir waa khaasatan Sacadka. Xaggay taasi ka timid? USC bay ka timid. Su-aashaas adaa i weydiin doona oo fursad kuu siinayaa, laakiin Adna waxay ka raadinayso waa arrintan Cabdikariim Guuleed, Cabdikariim Xuseen Guuleed iyo kuwan way isleeyihiin. Maca anigu waxaan qabaa oo humaagaas Maxamuud iiga muuqda, humaagaas waxaa iiga muuqda Xasan Sheekh Maxamuud inuu waxaan wax ka og yahay, isla markaasna maanta fursaday ay bannaan tahay ah Soomaali sida loo kala goyn lahaa. Waayo waxaan qiyaasayaa caqliga, wadaniyadda, damiirka dadnimo ee Xasan Sheekh anigu aqaanaa, mooryaanta ku hareeraysanna waa aqaanaa. Wax marka suurtagal ka ah maanta say u dhammaystiri lahaayeen oo ay u fulin lahaayeen waa wax aad u adag. Laakiin Maxamuud, ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Sheekh Maxamuud, ninka la yidhahdo dili kure Muuse Biixi, Abiy Axmed, anigu waxaan qabaa haddii uusan xataa Abey kula jirin, saddexdan waan hubaa humaaga waxaa iiga muuqda in ay wadaan dhis. Waayo ninka loo dhiibaya iiga filan, ninkii waxaraha ama riyaha ee dhiqi waayey, ee Galmudug dhiqi waayey, ee wasiir dhiqi waayey baa ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda dhaqaya, oo aan garaadkiisa iyo caqligiisa iyo damiirkiisa iyo dadnimadiisa iyo maamulkiisa iyo awooddiisa iyo kartidiisa iyo garashadiisa ognahay. Waxaa iiga muuqda humaagaas Soomaali kala goyn. Adnaan halkaas ka akrinaysaa su-aashii kaleta dad i weydiinayso ee ah.
Daahir Socdaal, arrinta waxaan rabaa USC dad badanaa danaynaayo. Waxaan rabaa cashir gooni ah inaan ka dhigano si taariikhda USC loo ogaado oo program gaar ah aan ka dhigano. Waxaan rabaa, waxaan ku weydiinayaa arrinta ku aadan, nin waxaa tahay waayo aragoo wax badan usoo joogay arrinta dhaqanka. Hadda waxaad ii sheegtay Hawiyaha, meesha waxaa iga baxay Hawiyaha dhaqamay leeyihiin oo qabiil walba dhaqan uu samaystay, ugaas, malaaq, imaam, islow. Habar Gidir Laba ugaasay leedahay, Ceer ugaasay leeyihiin, Saleebaan ugaasay leeyihiin, Sacadka suldaanay leeyihiin, Saruurka ma aqaan. Maxaa ugu wacan inay samaysan waayaan hal dhaqan oo ay ku midaysan yihiin oo ay ugu heshiin waayeen?
Waa mahadsantaa. Anigu ma maqal Sacad suldaan leh, Hawiyena suldaan ma laha. Haddii xalay la sameeyo anigu ma aqaano, laakiin ma jiro Sacad ugaas iyo islaaw iyo suldaan aabe leh kaloo suldaan ama abtirsiinyo saldanadeed leh, laakiin waa samaysan karaan, hadday samayn karaan. Waxaa se la rabaa, anigu sideedaba saldanada waxaan u aqaan inay abtirsiinyo leeyihiin oo aysan daba go'nayn. Hadday laakiin wuxuu dabada ka go'an yihiinoo ay noqdaan Maxamed maya, ay noqdaan Suldaan Maxamed Cali Yuusuf Xasan Maxamed Yuusuf, waa saldanada maaha waxaas. Waxaan rabaa wuxuu ay noqdaan Suldaan Maxamed, Suldaan Cali, Suldaan Yuusuf, Suldaan Geelle, Suldaan Yuusuf, Suldaan Daahir, inay saas oo kale noqdaan baan anigu qabaa. Waxaa ku soo hartay, alxamdulilaahi baan qabaa haddii ay Saleebaanna samaysteen ugaas, Cayrna samaysteen ugaas, sababta oo ah waa niman aad u tawfiiq xun. Anigu Maxamuudow, nimankan inta badan aniga oo la diriirsanad aragtaa, wax kale ma aha, nacayb igama aha, laakiin waxay iga tahay inay dhaqan xumida ummadda Soomaaliyeedna ka joojiyaan, iyaguna iska joojiyaan, si ay u noqdaan dad sharaf leh, waayo nasabaan wadaagnaa. Waxaan jeclaan lahaa Habar Gidir midaysan, sharfan, wanaagsan oo aan ku faani karo. Waxaan diidayaa waxa bahdilka i ah ee la leeyahay Hawiye. Hadda in dadka in kale moogiye hooleeyo. Horta hooley macnaheeda caawa inaad dadka u macneeya rabaa. Hooleygu waxa aan ka wadnahay waxa weeye waa naanays ay u bixiyeen dadkii la noolaa isaga aabbihii, oo maxaa waaye? Waa qof hoolan, hoolan, hool waxaa la dhahaa wixii la hoolay. Caqligu ka hoolan yahay, caqli mala wey. Marka caqliga noocaas oo hoolan baan u diidayaa Habargidir oo aan Hawiye u diidayaa. Nasabkeenna annaga Xawaale, Sheekhaal, haddii la kugu leeyahay wax Gaalajecel, Gugurdhabe, waxaas inay nagu soo noqdaan waa nagu soo noqonaya. Waxaasaan kula diriirsanahay mooyaane nacayb uma qabo. Marka waxaan leeyahay dadku waxay isku nimanka la yidhahdo Habargidir tala kuma midoobi karaan. Waxaan ku siinayaa caddayn, wax walba aniga reference. Maxamed Siyaad Barraa lala diray, banaankaa la dhigay. Nin la yidhaha Cali Mahdi, doqon ba ha ahaada hadduu doonayo, bayna wax u dhiiban. Waxaa la yidhaha Caydiidow iyo Habargidiray jooga 2 sano keliya oo ku meel gaara. Nag Caydiid baa isku soo dhex tuuray, iyaguna waa garbagaleen. Caawa haddaad su-aalo weydiiso Habargidir ama waxaa la yidhahda Heraab ee aad tirahda Cali Mahdi ma nin fiicana? Haa. Caydiidna muxuu ahaa? Waa nin fiican. Hadda waa labadii iska soo horjeeday. Ka soo gudub wiilasha iyo gabdhaha xabaalaha ka buuxa Muqdisho, meeshada cagligtaaga waa xabaal ah. Nimankii dhalinyaradaas la dilayo iyagu isleeyihiin waa dad fiicanay ahaayeen, wiilasheeni, gabdhaheeni, tolbe haye, labadaana waa fiican yihiin, kuwan aasanana waa fiican yihiin. Sida laysu qabadsiin lahaa haddaad wax ka weydiiso, sida nin Isaaq ah oo aad wax ka weydiisay go'idda oo kalay noqonaya, waa caroonaya, sababtoo ah kulama challenge garay karaan, isuma keeni karaan. Ninka Isaaq haddaad weydiiso, war go'istan aad sheegaysay Ingiriis laankana xagee ka timi? Se markaad iska sii qalqadin, sidoo qof waalan buu noqonaya, waa cararaya ama waa ku caayaya. Iyaga haddii aad tidhaahdo war labadii dadkan dhamaysay maxay ahaayeen? Niman fiicanay ahaayeen ku leeyihiin. Dadka la laayona maxay ahaayeen? Dad fiicanay ahaayeen. Maxay wax uga dhigay? War waa la isdilaa, waana la heshiiyaa. Waxaasi ma ahan symbol la soo qaadan karo oo dad caqli leh. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gebagabeeyo symbolka aan ku siinaya ama sharaxaadda ama muuqaalka aan ku siinaya. Waxa ay nimanku ku heshiin karaan malaha. Dowladnimadii waxa la yidhahdo nidaamkii ummadda Soomaaliyeed ee 2 sannadood hanoo kale iyo Cali Mahdi waa kay diideen. Caydiid waa dadka meesha aan naalo nan dhigay wey. Waa xaqiiqda marka la isku dhaho. Isagii ma daysanin ee haddana iyagaa dilay haddana, oo Sacadkii baa gooni noqday. Haddana Sacadkii laba u kala jabo, reer Hiluule iyo reer Jarar. Yaa dilay Caydiid? Iyagii baa dilay. Marka waa dad taladoodu saas tahay.
Anuguna intaan diidanahay oo intaa wey waa dad aan tashan karin, adiga ku dilaya, adiga haddii ku ronya nasabkaaga baabi'inaya. Hawiye ma tashan karo maanta haddii waa run. Sababtuna waa maxay? Waa dhinaceena bidix, Habar Gidir baa keenaysa ceebta iyo cayda nagu taalla. Iyo haddii ku ron yahay, ilaa iyo hadda inaanan dowlad lahayn, ilaa iyo hadda cidlada aan naalo, ilaa iyo hadda abaaraha ummadda haysataa, ilaa hadda isgool la'aanta carruurteenna haysataa, ilaa hadda haddii ku leeyahay dhaktar la'aanta iyo dawo la'aanta dalkeenu meesha uu yaallo, adoonka uu yahay, waxay dhigayo waa Caydiid. Haddii shalay labadaas sana aan ugu simi lahayn sabsablihii, muxuu ahaa, buntugo iga cadooyaan sudlaa ninkii lahay, haddaan iskaga dhiiban lahayn, war 2 sano inta dowladnimada soo dhiso dadkeennii baa noolahay ayaan kor u kici lahayn. Ee gacanta uma galleen musuq maasuqayste aan Ilaahay ka baqan oo aan xishoon oo dayday ah oo dumarka iibiya oo Ilaahay qeybkii u sujuuda oo haddii Ilaahay kuu royaha beenaale. Daar socdaalow, maxaa horta ninkan u tira waa beenaale? Waa su-aal igu soo noqonaysaa. Su-aal maalintii haddii aad xasuusataan sideedaba beenaalaha, Maxamuud diintana waa taqaanaa, sideedaba beenaalaha rasuulkeennii Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam markii su-aal la weydiiyey ee la yidhi ninkii nin dilahow ma muslima, ninkii gabar kufsadahay ma muslima, ninkii tuug naqdahay ma muslima, beenaalaha dabcan wuu ka jawaabay Islaam ya ummadayda maaha. Haddii marka uu yidhaho ummad, horta been baa sheegaya macnu.
Waa saxan tahay, Daahir Socdaal.
Ummadayda maaha hadduu yidhi, ummadii Nebi Maxamed qofka hadduusan ahayn wuxuu yahay culimadaan u daynayna. Anigu waxba ku tilmaamay, laakiin culimadaan u daynayna. Maalintii meeshaan hadda la yidhahdo Xalane dhismihii EU-da laga dhisayey, wixii uu yidhi oo wada dhegaysanayna, ummadda Soomaaliyeed loo dhisa. Shako wuxuu yaqaanaa trufatore trufatore, because wuxuu og yahay cigal la hooleygaan oo miiran ba taageersan. Waxaana taageersan dadka taageero oo dhan waa wada hoolay, waa wada cigal la hoolay. Kuwa Farmaajo xabaashiisa dul ooyaya naftirkooda waxaa ma dhaamaanoo saddexdii sane hore ee Farmaajo iyo labadiisii sane kalama saari karaan. Oo dalkan waxaa dilay oo meesha aan aalana dhigay saddex: aqoon-yahan macuriye ah, hogaamiye daniiste ah oo ka dhiso ka dhereg meelna wax ka dhigo bas ka fekeray, iyo wadani qabyaaladiisa ah. Saddexdaasaa meeshaan dhigtay. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo, kusoo horiyo meeshii aan u socday. Maxamuudow, EU-da dhismahaas markii meeshaas laga dhisaya, kelmadii uu lagu yiri ummadda Soomaaliyeed inay ka shaqayso, shaqaalo u noqoto, waa shaqa abuur. EU-dii warqadda ay soo saartay xasuuso, dib u xasuuso, ee la yidhi qof Soomaaliya kama
Kama shaqayn karo.
Haddii xataa uu jinsiyad kale sito.
Waa sax.
Hadduu jinsiyad kale xataa sito. Soo marka waa qofka noocaasa, tuug beenaala oo Ilaahay ka furtay, nabigoona uu tilmaan ka bixiyay calayhi salaatu wasalaam oo yiri beenaaluhu ummaddeeda. Laakiin abowe dad hoolan, dad hoolan yaa waa Hawiye, waa Hawiye, waa Hiraab, waa Hawiye. Dad noocaas war madagaa Hiraab noqda, Hawiye noqda. Waa maasanta.
Daahir Socdaal Islow, Daahir Socdaal, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga. Waa inoo habeeno kale barnaamijka USC iyo taariikhdeedana waxaan rajaynayaa dhawaan inaan bulshada usoo gudbino. Daahir, aad u mahadsan tahay.
Mar walba waa mahadsantahay walaal.
Thank you.